Ramadaan Kariim saaxiibayaal. Puntland maalinkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa si toos ah u socda howlgalka culus ee wejiga saddexaad ee dagaalka ay Puntland ku qaaday kooxda Daacish. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida halkan dhinacayga aad ka aragtaan, ninkan waa sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland. Dhowr mar oo kala duwan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey in uu geeriyooday, laakiin ugu dambeyn maanta ayuu soo hadlay Cornel Bruj Galan oo saddex jeer ay tacsidiisa baraha bulshada qabsatay, isla markaana aada loogu tacsiiyey. Waxyaabaha Puntland dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish ka dhex dhacay ayay qayb ka tahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mustaqbalka isbahaysigii Asmara oo halis ku jira kadib imaanshiyihii magaalada Muqdisho uu yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo dhabarka ka jibiyey isbahaysigii iyo wadamadii isbahaysiga samaystay oo ay Soomaaliya ka maqan tahay oo maanta ku shiraya waddanka Eritrea. Iyaduna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Labadaas qodob ayaan barnaamijkan gebi ahaantiisaba uga hadli doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan Kariim ayaan idin leeyahay. Muuqaalkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad subscribe-ta inoo saart, waa like-ta inoo saartaan, channelkana aad subscribe-ta inoo saartaan. Like-tu waa inoo muhiim. Haddaba aynu ku bilowno arrinta Puntland iyo sidoo kale ee dagaalada socda. Dabcan waxaan ka hormarinayaa qodobkan xasaasiga ah ee aadka u weyn, kaas oo ah isbahaysigii Asmara siduu noqday kadib heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyeen. Khamiistii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si fiican ugu soo dhaweeyey, weliba laab furnaan weyn u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadiisiina waxa ay lama filaan ku noqotay isbahaysiga Masar iyo sidoo kale Eritrea. Kulamada rasmiga ah ee labada hogaamiye ayaa imaanaya kadib bishii Diseembar 2024 heshiiskii ay Ankara ku kala saxiixdeen, kaas oo soo afjaray sanad khilaaf ah, weliba khilaaf meel adag gaaray, kaas oo ku dhowaaday in xiriirka si toos ah laysugu jaro. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayaa jar siyaasadeed marna halis ah marna saameyn leh. Soomaaliya xilligan sida aynu wada ognahay, markii ay Itoobiya samaysay xadgudubka ka dhanka ahaa madax bannaanida Soomaaliya, durba wadamadii u arkayay inay Itoobiya cadow ku tahay ayaa Soomaaliya saaxiibtinimo weyn u muujiyey. Kadibna waxaa dhacday in Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay samaystaan cafwan, kadibna inay isbahaysi weyn samaystaan Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale waddanka Masar. Taasina waxay dhabarjab xooggan ku noqotay Itoobiya oo u arkaysay dadkii cadowga u ahaa inay u midoobeen, laakiin dalka ay la heshiin karto ayna u aragto xoogaa saameyn ahaan inuu wadamadan ka saameyn yaryahay wuxuu noqday Soomaaliya. Booqashada uu magaalada Muqdisho ku yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa ay muujisay horumar la taaban karo oo ku aadan hirgelinta heshiiskii Ankara, iyada oo sidoo kale muujisay in Itoobiya ay dib uga sii durugtay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay Somaliland. Arrintan waxa ay la jaan qaadaysaa mowqifka hogaamineed ama hoggaanka cusub ee Somaliland, kaasi oo si cad u muujin xiisaha uu heshiiska u qabo fulintiisa. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa ka laabatay qorshaha ay Itoobiya badda ugu diiday, iyada oo sidoo kale howlgalka cusub ee AUSSOM sidoo kale ay Soomaaliya ka laabatay qorshihii arrintan ku saabsanaa. Taasina hadda waxay u muuqataa in dalalkan ay heshiiyeen. Haddaba sidee Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhabarka uga jebiyey isbahaysigii? Xogaha la helay waxay sheegayaan xubno ka kala socda Masar iyo sidoo kale Eritrea inay ku kulmaan Asmara, iyada oo sababta ugu weyn ee kulankaasina uu yahay maadaama Soomaaliya hadda aan kalsooni badan lagu qabin sidii loo xoojin lahaa isbahaysiga, sidoo kalena looga dhigi lahaa mid awood badan oo meel dheer gaarsiisan. Tani ayaana sidoo kale waxay bannaanka u soo saartay in Soomaaliya aysan kalsooni badan ka jirin dhinaca wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar.
Laakiin weli iyagu waxay ku doodayaan mowqifkoodii ahaa in la difaaco qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana arrintan ay tahay mid ay dantu ku qasabtay, maadaama Soomaaliya heshiiskii iyo saaxiibtinimadii uga baxday oo dhinaca waddanka Itoobiya u janjeersatay. Haddaba siyaasadda uu isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka hadda uu ula dhaqmay Masar iyo Eritrea ma tahay waddadii ku habboonayd, mase tahay kalsooni badan mid lagu qabi karo Itoobiya? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada iigu reeb. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno warar cusub ayaa ka soo baxaya dagaalka culus ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Xogaha la helayo ee daqiiqad daqiiqad soo baxaya ayaana sidoo kale waxa ay dabcan muujinayaan in ciidamada difaaca ee Puntland ay ku sii siqayaan furimaha hore ee dagaalka. Natiijooyinka iyo xogaha la helayana waxay si cad u tilmaamayaan in ciidamada difaaca ee Puntland ay heleen bartilmaameedyo iyo meelo ay kooxda Daacish ku sugnayd oo ay ka baxeen. Shalay ciidamadu waxay soo bandhigeen hubkii ugu badnaa oo ay kooxda Daacish ka carartay. Godad boholo ah oo laakiin gudaha marka loo galo qasriye ah ayaa sidoo kale la arkay. Dhammaanna waxay muujiyeen dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay ciidamadu qaadeen in kooxda Daacish hadda ay aad iyo aad uga baqayso gantaalada duqeymaha diyaaradaha. Puntland ayaana garab weyn runtii oo aan la xaqiiri karin ka heshay Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Tani ayaana sidoo kale loo arkaa inay tahay natiijada ugu weyn ee guusha u horseeday howlgalka military ee ay Puntland ku qaaday kooxda dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad saldhigatay ee Daacish. Dagaaladii dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyeyna Puntland waxaa u soo hoyaday guulo waaweyn. Bil barakaysan oo Ramadaan 10kii maalin ee ugu horreeyeyna lagu guda jiro, Puntland 2 maalin oo ka mid ah waxay xaqiijisay guulo waaweyn. Ninkan aad aragtaan waa korneyl ka tirsan ciidamada Puntland. Dhowr mar oo kala duwan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey inuu geeriyooday, laakiin markii afaraad isaga oo nool ayuu soo baxay oo hadlaya. Tani ayaana ka dhigan sidoo kale inay jirto awood kooxda Daacish ay rabto markaan inay ku yeelato baraha bulshada, iyada oo sidoo kale adeegsanaysa shakhsiyaad loo badin karo in iyagana ay xogdoon yihiin, kuwaasi oo warar aan kalsooni badan lagu qabin ku baahiyey baraha bulshada. Taasina waxa ay keentay inay beenoobaan warar badan oo laga baahiyey sarkaalkan ama korneylkan. Puntland sidoo kale maalinimadii shalay ahayd waxaa la arkay waxyaabo aada loola yaabo, qoryo isnaybaro ah oo weliba kuwa wax lagu toogto kuwooda ugu halista badan, qoryo yacni 2 kilomitir iyo 3 kilomitir iyo wax ka badan wax ka toogan kara shiishkoodu, isnaybaro ka awood badan dhashiikaha oo midka ugu yari uu joogo ku dhowaad $15,000 ayay kooxda Daacish ka carartay. Waana waxyaabaha ilaa hadda lala yaaban yahay. Kooxda Daacish sidee hubkan ku keentay, dhaqaalahan xaggee ka keentay, sidee ayaase hubkan ay rabtay inay ugu dagaalanto? Qoriga shalay Daacish laga qabsaday iyo qoryaha la midka ahba, mid kasta oo ka mid ah haddii la saaro buuraha ee laga dagaalamo aad ayuu u halis badan yahay. Laakiin ciidamada difaaca ee Puntland oo kaashanaya diyaaradaha cirka wax ka duqeeya ayaa kooxda Daacish u diiday adeegsiga qoryaha noocaasa, maadaama aysan Daacish bannaanka ku jiri karin oo ay tahay sida dhilqihii inay geedku hoos jirto. Haddaba gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Wixii aragtidaada ah dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeenii ayaana jeclahay saaxiibayaal inaan intaas kusoo gabagabeeyey.